Habeen wanaagsan daawadal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantiinba Ramadaan Kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku gaaray magaalada Aadan Yabaal ee waa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan UNHCR ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maandooriye ku gubay xeebta School Blusia. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, dad tahriibayaal ah ayaa waxa ay ku dhinteen shirkii ugu dambeeyey ee dhinaca badda ka dhaca. Qodobadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo safar shaqo ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Shacayb Maxamed Cali ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Aadan Yabaal oo noqonaya kii labaad ee madaxweyne Soomaaliyeed ku yimaado halkan kadib safarkii uu ku yimid madaxweynihii hore ee dalka, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku qotomaa u kuurgelidda xaaladaha nololeed ee bulshada deegaanka oo ka soo kabanaya tacadiyada iyo takrifalkii kooxaha khawaarijta iyo dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka iyo gudaha degmada Aadan Yabaal boqolaal ka mid a shacabka degmadan oo ay ka muuqatay hamuun dowladnimo iyo sidoo kale sida ay uga kabteen dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ay ku hayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Halkani waa qasriga Villa Aadan Yabaal oo ka mid ah goobihii ay ku noolaa jireen horjoogayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee halkan laga faramaroojiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna madaxweynuhu ka dhageystay bulshada uu la kulmay baahiyaha deegaanka ka jira. Odayaasha iyo hooyooyinka reer Aadan Yabaal waxa ay madaxweynaha la wadaageen fariin dareen taabad leh oo ku aadan baahiyaha nololeed ee ka jira degmada Aadan Yabaal. Waxay isugu jireen cabashooyinkoodu kuwa laga soo gudbay oo ay ugu horreeyaan dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku haysay oo ay ka mid ahaayeen amar ku taagleynta. Sidoo kale xilligan la jooga Aadan Yabaal bulshadu waxa ay sheegeen inaysan jirin baahiyaha aasaasiga ah sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, iyaga oo dowladda ka dalbaday in si deg dega Aadan Yabaal looga hirgeliyo.
Baahida dadweynaha halkan dadka degan oo Aadan Yabaal jooga wax la tirakoobi kara maahin. Qoys waa la quutay, qaybuna waa kuu dhiman tahay. Caafimaadka waa laguu sheegay, waxbarashadiina waa laguu sheegay, qaybta xanaanada xoolaha.
Aadanka biyaha ugu daran, biyaha ugu daran, raashinka iyo biyaha waxba isma doorshaan. Haddaad biyo cabtaadna raashin cuni karta. Waxaan leenahay madaxweynayaasha maanta fadhiya in si degdega riigaga loo keeno, aynan nagu dhaafin asbuuc gudihiis. Dadka oon 50 kilomitir aad baa looga soo aroora. Matoorka hadduu lahaaba ceel xaraara cusbaha lacaba. Ceelal hadda waxaa jira aad yani biyahooda cusba yihiin oo dadka maaha duunyada maahe qaarkood xataa biyaha ay cabi karaan afka hadday xoolo gelshaan diidayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay bulshada degmada Aadan Yabaal waxa uu kaga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen dowladnimada, isaga oo ka dalbaday in mar kale ay labanlaabaan dadaalkoodii ku oodanaa dib u xoreynta deegaanada weli ku jira gacanta kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Ammaan hadday noqoto Aadan Yabaal, mid biyo la ordaayo, mid koronto la ordaayo iyo mid caafimaad la ordaayo horta waa imaanaya. Intii jeebkoodu wax ku jiraan horta wax iibsat waa iibsanay. Inta kalena dowladdan ka mas-uul ah oo wax free ah oo oon lacag la'aana inay u keento dowladdaa laga rabaa, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo hadday tahay heer dowlad federaalba, inay u keento inta danyarta aana ay inta wax haysata bas inay noolaato ma aha. Dalabaad iyo ballanqaadkii prime ministerka ah sida u dhaqangeli ah oo u imaalahay ayaa anna ka soo shaqayna haddii alla yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale adkeeyey inaan loo dul qaadan karin in gobolka Shabeellaha Dhexe ay sii taallo isbaaro ama lagu dhibaateeyo bulshada deegaanka ee waddooyinka kala duwan ku safra.
Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa, Hirshabeelle isbaara ka jirtaa, meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay sarreeyaasha iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada qaranka ee halkan ka xoreeyey dhagarqabayaasha Al-Shabaab, isaga oo ka dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe guulaha taariikhiga ah ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, isaga oo faray inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR ee Soomaaliya. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay UNHCR ee Soomaaliya Magatte Guisse. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha qaxootiga ee Soomaaliya ee dibadda ku nool, sidii looga caawin lahaa in dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyo barakacyaasha jooga dalka gudihiisa sidii deegaan iyo shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR dhinaca qaxootiga ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka wada shaqaynta wanaagsan iyo sidoo kale howlaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu ummadda Soomaaliyeed u hayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hay-adda UNHCR uga mahad celiyey howsha ay hayso, gaar ahaan taageerada ay u fidiso dadka Soomaaliyeed ee wadamada deriska qaxootiga kuwa iyo dadka gudaha dalka ku barakacay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xeebta Iskuul Booliisiya ku gubay maandooriyaha xashiishka. Warbixinta warkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryaheena Cabdicasiis Mukhtaar Timcade.
Xeebta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu gubay maandooriyaha xashiishka oo laga soo qabtay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalka lagula dagaalamay mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan oo ay ciidanka booliiska Soomaaliya qaybta Weliyow Cadde ee magaalada Muqdisho ay sameeyeen ayay ku soo qabteen jawaan laga buuxiyey maandooriyaha xashiishka, kaasi oo maanta la gubay si ay ugu cibro qaataan dadka ka shaqeeya waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxaa goobta lagu gubay maandooriyaha xashiishka goobjoog ka ahaa taliyaha hoggaanka diinta iyo wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan iyo taliyaha ciidanka booliiska degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Taliyaha hoggaanka diinta iyo wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ay wadi doonaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, kaasoo looga hortegayo mukhaadaraadka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee maanka dooriya.
Howlgalkan waa joogtaynaynaa, waa usbuucii saddexaad, waa wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa dhammaan inay ka waantoobaan isticmaalka maandooriyaha, inay ka hortagaan una midoobaan, fahmaanna dhibaatada uu leeyahay. Waa joogtaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo howlgalkan, ma joojinayno ilaa laga cirib tiro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in la fahmo waxa ka dhalan kara, inaysan fiicnaynin in la fiirsado ayadana. Marka cid kasta waa waajib wadareed, waajibka meesha ay ka leedahay ha ka fiirsato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ay culummo tahay, culummada waajibkooda ha gutaano, mas-uuliyadda ka saaran. Haddii ay tahay mas-uuliyiin kale, cid waliba ama hay-ad waliba waajibka meesha uu ka saaran yahay ha fahamto, tallaabna ha qaado. Haddii aan loo midoobin, lagama yaabo in aan horumar gaarno. Dalna horumar ma gaaro haddii dadkiisu isticmaalo maandooriye. Waa waxaan fiicnaynin, waxa dhibaatada keeno oo dilka keeno oo dhibaatoo dhan keenane waa isaga. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatada uu leeyahay.
Xalkuna wuxuu noqon karaa annagoo u midowno, ka hor tagno, u duubanno, gacmaha isqabsanno, isaga dhanba ciribtirno haddii Ilay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa in la fahmo dhibaatadiisa, in loo midoobo, lana ciribtiro maandooriyaha. Run ahaantii waa waxaan dalkana u fiicnaynin, diintana u fiicnaynin, dadkana u fiicnaynin. Ha la fahmo dhibaatadiisa, hana laga hor yimaado.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay cisbitaalka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo in muddo u xirnaa kooxda argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab. Wariyahana Ismaan Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Isbitaal hore ma tagtay?
Maya.
Okay. Xagee ka timiday? Aadan Yabaal laftiisa mise deegaamada ku gadaama? Boostuura tuulooyinka u dhow soo maaha Aadan Yabaal?
Degmada Aadan Yabaal iyo 18-ka tuule ee hoostaga dadka ku nool 15-kii sane ee khawaarijtu xukumaysay waxay adeega caafimaad u doonan jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo masaafo aad u dheer iyo jidrafa uu ka sokeeyo. 4 bilood oo degmada Aadan Yabaal xor ka tahay gumaysigii khawaarijta, waxaa dib loo howlgeliyey isbitaalka degmada Aadan Yabaal, kaas oo la furay sannadii 1955-tii. Balse 15 sano oo khawaarijtu xukumaysay deegaanadan waxa ay kala wareegtay isbitaalkan, iyagoona ku daaweyn jiray maleeshiyaadka iyo horjoogayaashooda. Doctor Iidow Cali Gacal oo ka mid ah dhakhaatiirtii barisamaadka ka shaqay jiray isbitaalka degmada Aadan Yabaal, haddana dowladda federaalka Soomaaliya ay dib uga howlgelisay isbitaalkan, ayaa nooga warramay waayihii uu soo maray isbitaalka degmada Aadan Yabaal.
Sidii loo kala tegeyba haddaanaa Ilaahay mataqaanaa ummaddan nafta ku soo celiyey oo mataqaanaa yacni dowlad socota u timiday Ilaahay khayrkiis. Maanta waxay joogtaa in dowladdii loogu shaqeyn, dadweynihii loogu shaqaynayo. MCAdaa furan, bukaan socdaa furan, bukaan jiifaa furan. Intaas mataqaanaa yacni ciidanka xoogga la'aantiis isbitaalku ma furayn.
Hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 4ta bil ee xorta ka tahay khawaarijta degmada Aadan Yabaal waxa ay si bilaasha maalin kasta baritaano iyo sidoo kaleeto daawooyin ugu samayn jireen shacabka degmada Aadan Yabaal. Doctor Sharmaake oo ka mid ah dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalin kasta baaritaano u sameeya shacabka degmada Aadan Yabaal.
Isbitaalkan Aadan Yabaal wuxuu u yahay aasaas, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ku hayaan, daawadiisa keenaan, ay qalabeeyeen. Waxaa loo sariira isbitaalka taala, waxaa loo daaweyn yaala isbitaalka xoogga ayaa keenay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa keenay. Waa dawadii askariga loogu talagalay Soomaaliyeed marka uu dhaawacmo in la siiyo ama dhiig joojin loogu sameeyo ama haddii uu caadi u xanuunsanayo ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale loogu adeegaa dadkii shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaankan deganaa. Deegaankan wax caafimaad oo haysteen badi ma jirin. Waxoogaha waxaa imaan jiray team MCH ama NGO ah, inta badanna ka qayb qaadan jiray nutritionka iyo waxyaabahaas oo kale ah iyo WASH programs noocaasa. Markaan nimidnay xaggan waxaanu sameynay: kow, in isbitaalka la qalabeeyo; labo, in daawooyin la keeno; saddex, in isbitaalku uu shaqeeyo biphasic. Laba phase buu shaqeeyaa. Phase wuxuu shaqeynayaa dadka shacabka oo yimaada maalin walba la qaabilo, iyagoo outpatient iyagoo inpatient. Waxaa la siiyaa daawooyinkoogii, baaritaanaa loo sameeyaa, daawooyinku waa u free.
Qaar ka mid ah shacabka ka faa'iidaystay baaritaanada iyo daawooyinka bilaashka ah ee maalin kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan isbitaalka Aadan Yabaal ayaa u mahad celiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa iga warantaa maanta halkaa maxaa u maadsan?
Daawo.
Haye.
Waana haystaa.
Maxay siisay dowladda marka?
Daawayna siisa.
Haye.
Waana haysana.
Baaritaan idiin sameeyey dhakhtar?
Baaritaan oo daawadanaan la siiyey, waana fiican tahay.
Waxaan ahay bugtaan soo aaday daawo, daawadan kasoo soo doondhay, waana insha Allah waana laysiiyey waata.
Daawan u imaaday.
Haye.
Waana ka hela.
Haye.
Waana ku mahadsantahay dowladayna, maqayl Allaha siiyo.
Waxaan joogaa degmada Aadan Yabaal hadda oo daawadan laiga soo siiyey, waxaana ka imiday meel 35 kilomitir u jirta qaybta bari. Haddii loo sii kaco intaas daawada hadda maanta lay siiyey, magaalada Xamar markaan baabuur u raacay aan u tago, halka xabo $5 amba $4 layga sii jiray. Cid laga qarihaa ma jirto. Waa taas 1000 miligaraan waaye halka cirbad, 1000 miligaraan waaye.
$5 amba $4 halka cirbad layga siisa jiray. Dowladda muslimkana waa u mahadhaynaa, waanu mahad celinay.
Waxaa weli ka muuqda isbitaalka burburka ay u geysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab muddada 15-ka sana ay xoogga ku haysteen, waxaana hadda dib loo howlgeliyey xarumaha hooyada dhallaanka, bukaan socodka iyo sidoo kaleeto bukaan jiifka.
Ciidamada xoogga dalka ee geesiyaasha dalka ee dagaal kula jira kooxda khawaarijta ee baacsanaya ayaa mar kale waxa ay la wareegeen deegaano hor leh iyo magaalooyin ay kala wareegeen kooxda khawaarijta. Waryaheena Axmed Salaad Shiiqu ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Saakii aroortii ayaan ka dhaqaaqnay Daarulnimca. Waxaan ku daba jirnay khawaariijtii soo weerartay Daarulnimca. Safarkeenu waxa uu ku wajahan yahay ilaa iyo halka ugu dambaysa oo ay khawaariijtu joogto. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kula dardaarmay ciidanka inta aysan bixin in guud ahaan Al-Shabaab laga soo afjaro dhulka Soomaaliya.
Walaal kulama ahan, qaraabo kulama ahan, xigto kulama ahan, Soomaali kulama ahan. Barqu halkaas u baxay, halkaasuu maalin cad u tegay. Wuxuu yidhi anugu waxaan qaatay khawaarij baan ahay buu yidhi. Hadduu walaalkaa ku jira waa khawaarij. Khawaarijtu maxay tahay macnaheedu? Waa taqaanaa rag dad diinta ay ku jira. Rasuulkaa ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam oo yidhi haddii aan noolaan lahaa waan la dagaalami lahaa. Kii ay dilaanna waa shahiid, kii dilana waa ku janno tegahaya. Waa nimankii laga sidaa looga dardaarmay weeye. Inaan bisha Ramadaan ku cibaadaysanno oo Ilaahay jannada horta adduunka ma la noolaanaya. Awowgaa meeye, awowgii dhalay meeye, ayaydaa meeday. Waxaa laga yaabaa aabbihiin qaarkii inuu nool yahay, laakiin aabba waalidkiisii ma noola. Waa la dhiman, shaki walluusan ku jirin iyo billa. Qof walba waa dhimanhayaa, wuxuuna dhimanhayaa maalin Ilaahay u qadaray.
Waxaan soo gaarnay meel lagu magacaabo Galka Naawir. Halkaasi wixii ka dambeeya waxaa lagu amray in ciidanka lug ay ku galaan halkii uu bartilmaameedkeenu ahaa. Caamir Abuukar waa laba xidigle ka tirsan ciidanka xoogga. Al-Shabaab ayaa ka soo eriyey 2007dii degmada Galcad, ayadoo uu yahay shacab, balse hadda waxa uu ka mid yahay saraakiisha horkacaysa ciidanka.
Adiga Galcadaa ku dhalatay?
Si fiican, maasha Allah.
Goormay kugu dambeysay Galcad?
2000 iyo waxaa igugu dambaysay iyo toddobadii.
Toddobadii?
Haa.
Waa gartay. Xilligaasi yaa uga soo tagtay?
Ururka Al-Shabaab oo argagixisada ahaa awood nagu muuji.
Waa gartay. Hadda waxaa ka tirsan tahay ciidanka madaxtooyada.
Ilaalada madaxtooyada 77, guutada 77 aan ka tirsanahay. Marka waxaan rajaynaynaa nimankaan inay marna dhaafaan.
Magaalada ku dhalataa rabtaa inaa qabato maanta?
Si fiican maanta ugu faraxsanahay inaan magaaladaas tago oo aan moogahay 18 sano.
18 sano.
18 sano.
Cunugii dhashay waa qaangaari.
Walaalkay iga weyn oo jooga xagga, magaciisa inaan sheega ma rabo, gabdho kuwiisaa Xamar igugu yimiday. Markuu xagga joogana isagu mausa aroosin, arooska ma ogeyn, nin doobo xoolo ilaashado, xoolo dhaqataan ku oga.
Waa gartay.
Marka ilmihii 18 sano waa dareemi kartaa.
Waa gartay.
Marka gumaysi maldahan oo waxaan galno kii ka daran Talyaaniga.
Waa gartay.
Halkaasaan galna.
Markii aad kasoo tegaysa maxaad uga soo tagtay?
Nimankaan waxaan uga soo tegey dhibaato iyo dadka u gaarsiiyeen oo aniga aan shaqo aanan ku lahayn. 2007dii waxaa laga qaadaa dalka Suudaan laga qaaday, tababar ciidan laygu qaadan, halkaasaan kasii wada baashi. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa nimankan waabana dhaafeena saynu dhaafeena in Ilaahay inta muslimay kor joogaan dhaafino, laakiin waxaan rajayhaa berri iyo berri dambo si fiican inaan u sheekaysan doono, meel aan naqaano oo dadka dhan xataa ku faraxsan yihiin inaan tegi doono insha Allah, oo haddana nagu dhow, meelo noo jira, meel dhow ay noo tahay.
18 sano inta kuma taalla.
18 sanaan ka maqanaha.
Waa gartay.
Intaasna anigu Canada inaan tago iyo inaan meeshaan joogo, inaan meeshaan joogaan jecla.
Canada inaad tagto iyo inaad Galcad tagto.
Haa.
Waxaa
Waxaan jeclahay inaan Galcad tago.
Waa gartay.
Maanta haddii la yidhahdo Canada saacaddan lagu wadaa, wallaahi ma rabo, billaah been kuma sheega.
Galcadaa xiise kugu
Sababtoo ah meeshan waa meeshaan ku dhashay, waa dalkaygii, meel kaloo aniga aan leeyahay ma jirto, halkaasaa aan leeyahay.
Haddana waa iska hor leexisay.
Insha Allah waxaan rajayhaa inay naga tagaan oo farxad ma aqaano xaaladdeeda soo ma koobi karo.
Waxaan soo gaarnay duleedka Ceelbacad. Halkaasi ayaana lagu amray in ciidanku ay degaan, ayagoo ka war dhowraya halka xigta ee loo dhaqaaqi doono. Howlgalka saakay waxaa hogaaminayay ciidanka Ilaalo Qaran oo dhowaan Eritreya ka yimid, waxaana horkacayay Jenaraal Cabdirasaaq Maxamed Qalumbi.
Axmed Salaad Shiikhow, warbaahinta qaranka, duleedka Ceelbacad.
Shacabka degmada Xudur ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka loo soo nooleyn karo adeegyada bulshada deegaanada laga xoreeyay kooxda khawaarijta.
Ilaahay mahad sugnaatay. Maadada lamaad, dowladda federaalka iyo stateka Koonfur Galbeed iyo dhammaan hay-adaha samafalka wali ka codsadaane in meelaha laku horeeyi doono qolada khawaarijta ah in la gaarsiiyo adeeg degdeg ah sida.
Jarta wasaaradda waxbarashada jarta, wasaaradda amniga weli haysata yaa wadata. Marka wasaaradda amniga weli haysata wali la faday inay la baaldareero meelbiya gobota laku warqabo. Madaxweynaha kheer alisi ee dadaalanka dadaalo ay arrintaas wali kale fadaane wasaarado kalena sida maalin walba madaxweynaha ka nagnagaw yoona iniyoona feegjignaadaan may ku feegjignaadaan dhulkii luhuray walaa imbaana ini hor lunku jeeya lambaanyi dadka 14 sano, 15 sano may haytay adowka wadanka Soomaaliya ka jara alqaacidada iyo galanta ka haytay iyo gumaysadaayan lan hurhay mahayn may hurun ku hayn hataa likishiba in lagu gediyo lifade ulmaada Soomaali khayr alisi daraasiran iyadaan dhamaya, laakiin dadkii oo meel balaq oday ka waa igilifadi malahay sala kale inay nafto lan hel saaro, ani lan hel saaro. Wasaaradda iskuroweesha leedahay, wasaaradda diinta arrimaha diinta waqafta iskuroweesha leedahay mee way la faday kasaase dadka masanta 15 sano wanaara la kashibi sidii laku gedi adagda may la faday hayo laku gedi ini walayo sheegan been haayeen lan sheega. Wasaarado kale dhulka la horeey doon istaan bay galeen, istaan bay galeen, ulmaadin istaan bay galay. Dadkoo masantay walaka jar lahan gadin unug 7 jarna ka bilaaway 15 deeri mayn dhaman walman dhaman 15 jeeri 7 jartiyo shabaab halan sheegaas unug galanka jarbe unug bayu unug aas wal dignagadiyo unugaas anag daawasin ko saa dhulmaad unugaas lahanaga meelba la gobado unuga lahanaga wadanta la suubay waxbarasho la kafuro caafimaadka la jeey walba adeegyada bulshada aan baahanahay hab yaraate ugadana fadaan. Taasna iyada ta'kiidaan iyadoo aan sheegan wasaaradda oo qaabilsan iyadoo aan sheegan insha Allah ilaahay idin shay ilaahay wali ku tugane Hasan Sheekh Mahmud garabka caleyhi gal, laakiin adka dhawaan caleyhi ku reeba intii kale adkeen dhawaan oo gabaalka ana ilaahay garaba sii doon insha Allah waan wal ogaado doona unan iyada ta'kiidaan.
Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa soo dhaweeyeen in la isku furo dhammaan shirkadaha adeegyada taleefoonada ee gacanta. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixin arintaasi la xiriirta inoo haya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo bandhigay hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Madasha daahfurka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin ka socota shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada dalka. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh oo munaasabadda daahfuray ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo ugu dambeyn lagu guulaystay.
Munaasabadda daahfurka adeega isku xirka shabakadaha isgaarsiinta dalka oo ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtiina ahayd hawshii ugu adkeyd ee soo wajahday marxaladahan koowaad hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda isku xirka shabakadaha. Waxa uu sidoo kale halbeeg muhiima u yahay hirgelinta sharciga iyo caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta dalka. Dooda isku xirka iyo wadahadallada isku xirka waxay soo bilowdeen muddo dheer oo doodooda ay socotay, waxa ayna dib haddaan u raacna kasoo bilaabi karnaa December 2000 oo shirkadaha Hormuud, Airtel, Olympic iyo Nationlink ay ku heshiiyeen isku xirkii ugu horreeyay oo dalka hirgala.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qorshaha hirgalay ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Intaa kadib waxaa sharaf noo ah ka Somlink ahaan inaan caawa aan kasoo qayb galno kulankan lagu daahfurayo adeega isku xirka shirkadaha dalka. Runtii waxaan bogaadinaynaa oon hambalyeynaynaa juhdiga iyo dadaalkii faraha badnaa ay runtii ku bixiyeen hay'adda isgaarsiinta qaranka inuu oo miro dhalo oo soo gaaro heer runtii fiican.
Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka ka jira, anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaan aada ugu faraxsannahay
Xafladanna aan qayb muhiima ka nahay kasoo qaybgalkeeda.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa ka hadlay qaabkii ay u suuro gashay in adeega shirkadahan la isku xiro.
Haddii ayan iyagu nala shaqayn oo ayan runtii habeen iyo maalin aanaan doodin, halkaa ma aanaan joogin caawa biidnillaah. Tacab fara badan oo la isjiidjiiday oo meelo badan la soo maray bay runtii marsiisay arrintaasi, laakiin maxaanu Ilaahay mahadii caawa ah inaanu ku guulaysanay oo qodob qodobada ka mida aanu hiigsanaynay horumarka qaranka ah. Waxaan odhan karaa halkudhigii madaxweynaha qaranka ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ee ahaa runtii Soomaali heshiisa, waxaan odhan karaa halkay ka bilaabanaysaa macnaha caawa waxeeda waa la arkaa.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo munaasabadda soo xiray, ayaa shirkadaha ugu hambeliyey horumarinta adeegga laga gaaray, isagoo carabka ku dhuftay in iskaashiga shirkaduhu qayb libaaxle ka qaadanayaan arrimaha fududaynta adeegga dadweynaha iyo ammaankoodaba.
Waxaa kaloo tahay waa xuquuq muwaadin oo la siinayo muwaadinka. Dadka Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in loo naxariistay u baahan yihiin, in adeeg fiican oo dhib yar oo sahlan la siiyay u baahan yihiin. Sida la sheegay in kambaniyadeenna waxay qeyb weyn ka noqon karaan sugitaanka amniga ayay ka noqon karaan, sida caadiga ah ee adduunyadoo dhanba samayso. Iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi.
Bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii hay-adda isgaarsiinta qaranku ku dhawaaqday qorshaha maanta la hirgeliyey ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka, iyadoo tani ay shacabka Soomaaliyeed u fududaynayso inay helaan adeeg isku furan. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaale, haddaynu eegno dhinacaasi wararka dibaddana, dadkii waa dad tahriibayaal ugu dambeeyey ee shil dhinaca badda ku dhinta ayaa waxa ay ka dhacay dalkaasi Tunisia. Ugu yaraan 19 qof oo isugu jira qaxooti iyo tahriibayaal ka yimid dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika ayaa waxa ay doomo kula degeen xeebaha dalkaasi Tunisia xilli ay isku dayayeen in ay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay u gaaraan dalkaasi Talyaaniga. Saraakiil u hadlay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in doontaasi ay ku degtay xeebaha dalkaasi Tunisia. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ugu yaraan shan doomood oo ay saarnaayeen dad qaxooti iyo tahriibayaal ah ayaa ku degtay koonfurta magaalada Safxa ee waxaana halala yahay ilaa 67 qof, halkaasoo sagaal kalena ay ku dhinteen islamarkaana la badbaadiyey shan ruux. Ciidamada ilaalada xeebta Tunisia ayaa waxa ay sheegeen in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay joojiyeen ilaa 80 doomood oo ku wajahnaa Talyaaniga, waxa ayna xireen in ka badan 3000 oo qof oo u badan dad ka yimid wadamada saxaraha Afrika ka hooseeya. Wakaalada wararka ANSA ayaa ee Talyaaniga ayaa sheegtay in ka badan 2000 oo magangelyo doon ah in 24kii saac gudahood ay gaareen jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga. Masiibadii ugu dambeysay ayaa timid xilli ay socdeen olole mas-uuliyiinta dalka Tunisiya ay ku xirayeen dadka aan sharciga lahayn ee ka imaanaya dhulalka ka hooseeya saxaraha Afrika ee magangelyo doolka ah ee doonaya in ay wadankaasi ay si sharci darro ah ku galaan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi dhowaan uu yiri dadka tahriibayaasha iyo kuwa kale ee ajaanibta wadankaasi uu digniin ka bixiyey ee sharci darrada kusoo galaya. Odayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Dhammaantiin waxaad leenahay Rabadaan Kariim, Rabadaan Mubaarak.
رمضان رمضان.